Lugtaydii saas ahayd, haddaa rabtaana saan u leexi dhaha, haddaa rabtaana saas u leexi dhaha, haddaa rabtaana saan u leexi dhaha, ma gartaya?
Caafimaadku waa aasaaska nolosheenna iyo furaha guul walba. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ku yaala bariga qaaradda Afrika, isla markaana horumar ka sameynaya adeegyada muhiimka ah ee bulshada, gaar ahaan caafimaadka. Maantana waa qaliinka bedelidda jilibka, kaasi oo dalka dibaddiisa loo aadi jiray oo markii ugu horeysay lagu sameynayo dalka gudihiisa. Qaliinkan waxaa lagu sameeyey jilibka bidix ee Professor Maxamed Cumar Dalxa. Professor Dalxa ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu la xanuunsanayay xanuun soo wajahay jilibkiisa bidix, kaasi oo keenay in lugtiisa ay qaloocato. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha isbitaalka caalamiga ah ee takhasusiga ah ee Muqdisho ayaa waxay ku guuleysteen iyagoo adeegsanaya qaliimo casri ah in dalka gudihiisa loogu bedelo jilibka Professor Dalxa. Professor Dalxa hadda wuxuu ka warbixinayaa adeegga loo qabtay iyo xaaladiisa caafimaad.
Isbitaalka oo maanta bannaan bixintaydii iyo sagootintaydii ee intaba ay mar kale haddii Ilaah yiraahdo isku soo noqoshana maaragtay ahaan doonto, sida Doctor maaragtay Cabdi uu sheegay, labada lugood laakiin isku mid ma aha. Tan wax yar oo carjow keliya oo u baahan in la geliyo. Marka waxaa waaye tan markii ay toostay ee la hagaajiyey lagu guulaystay, tanna marka waxaa waaye kurooroor inay iska noqon doonto ayaan rajaynayaa. Iyada xanuun badan kuma qabo, dhib badan kuma qabo. Tanna hadda alxamdulilah, iyagana Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Waa ujeedaan socodkeygii ee bilowga ahaa iyo waxaan ku jiraa maaragtay hadda maaragtay ee boogdhayadii wixii kale soo haray insha Allah. Mar weliba iyagaa maaragtay u ah dadkii aqoon iyo ulahaa maaragtay xirfad. Ilaahayna aan ku mahadinayaa, bacdallaahine Muqdisho Specialist dhakhaatiradeenna uu hormuudka yahay doctoorkeena weyn. Saaxiibo fara badan ayaa igu soo booqday ee dowladda mas-uuliyiin ka tirsan oo iyadana aan uga mahad celinayo. Runtii hal iyo laba maanta qaar iigu yimid iyo qaar hawada iisoo marinayay.
Dhakhtarka qaliimada guud ee lafaha ee isbitaalka Muqdisho, Professor Cabdi Cabdulqaadir, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sharxayaa nooca qaliinkan oo casri ah sida lagu sameeyey iyo xaaladda caafimaad ee Professor Dalxa.
Maanta waxaa sharaf noo ah in Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ayaantan marti noo ahaa inuu nala joogo oo aan sagootinayn haddii Ilaah yidhaahdo. Professorka maalmo dhawada noo yimid isagoo maaragtay jilbaha ka cabanaya oo socodkii uu dhiwaayo. Marka professorka qaliina loo sameeyey labada jilba, waxa way qaliin u baahnaayeen. Barnaamijkanaga hore ugu talagalnay marka waxa ay labadaba in maaragtay loo bedelo, laakiin xoogaa miisaankiisa professorka yara culus iyo waxaa la garta markii dambe in midba mar laga dhigo. Hadda marka jilbaa laga qalay, jilbka midigta, jilbka bidixda loo bedelay, midkii kalena waxa waaye waa wareegga labaad haddii Ilaah yidhaahdo. Caafimaadkiisa aad u fiican yahay. Jilibka bidixda hadda loo sameeyey prosthesis waxa la yidhahdaa loo sameeyey, total knee replacement waa loo sameeyey. Muqdisho Specialist Hospital waayahan waxaa nooga socday maaragtay qaliimadaas jilbaha iyo lagu bedelayo iyo sinaha. Marka waa qaliinkaasuu qayb ka ahaa. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.